Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ayaa fariin u diray warbaahinta kala duwan iyo bulshada adeegsata social mediaha inay Ilaahay kaga cabsadaan oo aanay u adeegsan waxyaabaha ka hor imanaya dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka.
Warbaahinta iyo xaaladaheeda waxaynu leenahay, walaalayaal, dadka warbaahinta gacanta ku haya waa laba nooc: nooc shaqaalaa iyo nooc mulkiile ah. Labadaba mas-uuliyad baa saaran. Ninka shaqaalaha inuu Ilaahaysa iyo akhriisa ilaashado oo wixii xun iska ilaaliyo, ninka mulkiilahina inaanu wixii xun ka ganacsan oonu ummadda u baahinin. Warbaahintu, walaalayaal, waa arrin seef laba af leh oo kolba dhinacii loo adeegsado ayay wax u gumaadaa. Haddii xumaanta loo adeegsadana, xumaani marka hore waa xumaan, way xun tahay, mar kasta xumaantu way xun tahay. Laakiin xumaan shakhsi sameeyey iyo xumaan warbaahin samaysay baa kala duwan. Xumaanta shakhsigu way kooban tahay, laakiin marka warbaahintu waxyaabo sharciga iyo anshaxa khilaafsan ay samayso, ummadoo dhan bay ku baahinaysaa min ufuqil caalam, adduunka oo dhan, mid gaal iyo mid islaamaba warkeedu wuu gaadhaya. Caqliga iyo aragga iyo qalbiga iyo garashada intaba waa la isweydiinaya. Waxaanu leenahay, walaalayaal, warbaahinta oonu maanta si nasteexaa u farayna, wax badan baa social media ka buuxaynu aragna. Waxaa jira waxyaabo cidda markaa ku dhex jirta aad aad ugu qajilayso ood odhanayso, "War talo caqliga xakee buu tegey?" Markuu wuxuu diin ahaan ku xun yahay, dhaqan ahaan ku xun yahay, bulsho ahaan uu dhib ku yahay, qofka soo baahinaya, u tafaxiidanaya, u shaqo tegaya, waxaad odhanaysaa, "War walaalka maxaa ka khaldan?" Waxa kale oo aynu beryahan dambe aad u arkayno, walaalayaal, iyadoo social mediayii oo guryihii iyo waxa weeyaan dhex galay faamiliyadii oo dumarkii iyo qaybo kaleeta layska hor keeno, aynu is odhanayno dadkiiba waa laysku diraya, oo gabadhiiba waxaa la weydiinayaa in lagula guursado ka waran. War gabarh markii horeba loo taag la'aa oo guurka waxaa ka bacaysnayd, markaad adigu daaqadda u soo dhigto, ka warran haddii lagula guursado, ma waxbaa tartoy mise reeraa dumise? Walaalayaal, waxaynu ku nasteexaynaynaa dhammaan bahda warbaahinta, waar Ilaahaynu ka cabsoonno.
Waxay bogaadiyeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaanay ku ammaaneen doorkiisa kuwa aadan ilaalinta iyo anshaxa suuban iyo dhaqanka Islaamka.
Waxaan runtii u mahad celinaynaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cali Mareexaan, oo runtii intuu wasaaradda yimi aynu isleenahay wuxuu dareemay inuu markaa waxa weeyaan mas-uuliyadi ka saaran tahay akhlaaqda ummaddan iyo wanaajinteeda iyo waxa weeyaan horumarinteeda intaba. Waxaynu leenahay, wasiir, aad baad ugu mahadsan tahay inaad markaa waxa weeyaan aad akhlaaqda ummadda dareento inay mas-uuliyad kaa saarantahay. Waana shaqadii maanta lagu idmaday, waana lagaala xisaabtamayaa. Ilahay waxaanu ka baryaynaa halka toosan inuu Ilaahay kaaga hagaajiyo. Positionka warfaafintuna waa position ballaadhan, waa lacadii ama TV ama bahdii warbaahinta qaranka. Waxaanu leenahay mas-uuliyad aad u culus oo taa aynu ka hadlayna social media ah ama warbaahinta ahbaa ayaa wasiirku saaran inaad u dhigo nuglaato, innakuna aanu ka wada shaqayno wax badanoo runtii annaku aanu ognahayna aynu iska waraysanno, wanaaggana aynu ummadda ku wada hanuuninno ayaanu diyaar kuula nahay inaanu kugula shaqayno, kula toosinno, waxa weeyaan aynu ummadda si siman ugu wada shaqayno ayaanu diyaar u nahay. Ummadda wanaaggana lagu hanuuniyo, xumaantana markaa looga yeedho.
Saaka waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno waxaan la yidhaho fawaaxishka. Sidaynu la soconno, walaalayaal, fawaaxishku waxa weeye waxyaabaha baabi'iya qaranka ama ummad baabi'iya. Dembi weeye fawaaxishku, waa garanaysaan. Dembigaa dhacayna wuxuu baabi'iyaa dalka iyo diinta iyo wax walba uu baabi'inaya, uu kharaabinayaa. Haddaanu markaa xogogaal nahay oo aanu nahay guddidii wanaag farista, arrintaa inaanu waxyaabaha jira idinka sheegno wax ayaanu u yar baahan, waayo Haddaydaan aynaan wada shaqayn oo aynaan wax xusuusin oo aynaan ka tashan, arrintaas wax badan bay ina yeelaysaa. Waa ogtihiin oo ma tirin karno maanta haddaynu sanaano dalka waxa ka jira tiriya ee fawaaxisha, ma tirin karno. Haddaanu se qaar ka soo qaadanno sida diincayga oo kale iyo ilaahayga iyo malaa'igta iyo dee waynu garanaynaa waxyaabihii hore halka joogeen berigii hore iyo imika sidaynu wax uga qabannay, waa xusuusan tihiin. Waxyaabaha kalena sidaasoo kale aynu wax uga qaban karnaa haddaynu iskaashanno. Waxaanu markaa isugu nimi arrimada noocaasee ku saabsan fawaaxishka in aynu sidaynu isaga cirib tiri lahayn ama wax uga qaban lahayn ayaanu ugu nimi halkan inaynu ka wada tashanno, aanu idiin soo baahinno sida haddaad tale iyo tusaaleediina wax naga siinaysaan ayaanu u jeclaanay. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa dalka nin aan maxay ahayday dee ajanabi ma joogee, dalkeennii inaynu u kacno oo wax ka qabanno waxaa ina baabi'inaya fawaaxishkaas faraha badan inaynu wax ka qabanno.
Qolada isticmaasha miidhiyaha ama si gaara ha u isticmaalo ama si guudba ha u isticmaale, waxaan ugu nasteexaynaynaa addiinu nasiixa buu nebigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaalow, naftiinna u tudha. Marka labaad, marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, marka koowaadna nafihiinna u tudha, marka labaadna nafihiinna u tudha, marka saddexaadna ummadda u tudha islaamka ah, oo ummadda wax dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo iyo edeb darre iyo wax dadka kala geenaya, wax isku dilaya ummadda ha ku dhex tuurinoo ha u baahinina, ummaddiinna u tudha. Arrinta kale waxay tahay wixii aad ka geyn weydaanee wanaagsan ee hoga tusaalayna iyo nasteexa iyo sixitaana ummadda u gudbiya. Intaasi waa si caama oo cidda miidhiyaha isticmaasha ama warbaahinta ku lug leh aan ugu nasteexaynayn, Ilaahay dartii baan ugu nasteexaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada.
Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.